Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Jabhadda Oromiya oo abaabul ciidan ka wada dhulka Oromada. Quwada shisheeye oo kusoo biiray dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo Itoobiya u hanjabay in uu saari doono cunaqabateen dhanka dhaqaalaha. TPLF oo go'doomisay magaalooyinka waaweyn ee Canfarta. Xaalad macluul oo bini-aadinimo ayaa waxa ay ka taagan tahay gobolka Axmaarada. Turkiga oo diyaaradaha casri ah ka iibinaya Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Canfarta ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada TPLF ay hareereeyeen magaalada Awrah ee gobolka Canfarta. Dagaaladii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday aaggaasi ayaa waxa ay xooga Tigreega ay qarka u saaran yihiin in ay la wareegaan Awrah iyo weliba deegaano kale oo nawaaxigaasi ku dhow dhow. TPLF ayaa dagaalada maalmihii dambe waxay si xoog leh ugu soo wareejisay dhanka Canfarta, iyada oo la rumaysan yahay in ciidamo badan oo taabacsan dhanka Canfarta ay ku sugan yihiin. Dadka deegaanka ayaa inta badan waxa ay aada uga cabanayeen dagaalka loo soo wareejiyey dhulkooda, kuwaasi oo TPLF ta aysan u kala soo celin rayid iyo weliba ciidan intaba. Dagaalka ka socda gobolka waqooyi ayaa waxaa kusoo biiray quwada shisheeye, kuwaasi oo dagaalka ka qayb qaadanayo. Diyaarado aan duulimaha aan wadin oo wadamo kala duwan ay leeyihiin ayaa waxaa lagu arkayay in furimaha hore ee dagaalka ay duqeymo ba'ani ay u geysanayeen ciidamada TDF ta. Inta badan quwadaha dagaalka kusoo biiray ayaa waxaa lagu wargeliyay ama lagu sheegay in ay yihiin Shiinaha iyo weliba Ruushka, kuwaasi oo diyaaradaha aan duulimaha lahayn u adeegsanayo inuu ku gumaado ciidamada TPLF. TPLF ta ayaa maalmahani waxa ay go-doon ay gelisay magaalooyinka waaweyn ee dhulka Canfarta. Horeyna waan u sheegnay in dagaalka ay usoo wareejiyeen dhulka Canfarta. Magaalooyinka ay go-doomiyeen ayaa inta badan waxa ay ka jareen in zaadka uu gaaro iyo weliba in gurmadka gawaarida ee gaashaaman ee ciidamada huwanta ay wataan inay isku gudbi waayeen, inta badanna ay ku xayiran yihiin gudaha magaalooyinkaasi waaweyn. Dagaalka ka socda dhulka Canfarta ayaa sii xoogeysanaya maalmahan lasoo dhaafay, iyadoo dhulka Axmaarada dagaala lagu hoobtay, kuwaasi oo aan kala joogsi lahayn. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socdo ay soo gabagabeyn doonaan dagaalka ay kula jiraan TPLF ta, kuwaasi oo uu sheegay inay kula jiraan dagaalkii kama dambeysta ahaa ayna u adeegsanayeen quwadtii ugu dambeysay. Dagaalka ka socdo aagga Gondar ayaa inta badan waxa uu sheegayaa inuu sii xoogeysanaya, iyada oo madaafiicda kala duwan laysku adeegsanayo. Xaalad bini-aadinimo oo macluuli ayaa waxa ay ka taagan tahay gobolka Axmaarada, waana dhulka ugu badan ee dagaalada inta badani ay ka holcayaan. Inta badan dadkan ayaa waxaa lagu arkayay iyagoo usoo cararayo aagga Dhisay oo weliba ah halka hadda martigelinayso dagaalka iyo weliba dadka qaxootiga. Dadkan qaxootiga ee kasoo barakacay barahooda ayaa inta badani waxa ay u badan yihiin dadkii deegaankaasi ahaa ee dagaalka uu halkaasi ku qabsaday. Inta badan dadka soo qaxayo ayaa waxa ay usoo carareen aagga nabadgelyada ah ee weli aan laisku halleyn karin ee Dhisay, oo weliba la filayo in dhawaanahani dagaal dib uga qarxo, inkasta oo dhowrkii beriya u dambeeyey xoogaa xasilooni aan laisku halleyn karin halkaasi ay ka jirtay. Inta badan dadka ku nool goobaha dagaalka ka jira ayaa waxa ay ka cabanayeen in TPLF ay baabi'inaysay hantidooda, dhanka kalena TPLF na ay ku eedeysay in dowladda federaalka ay diiday dadkaasi in la gaarsiiyo gargaar bini-aadinimo, dhanka kalena ay kala dagaalaysay dhanka cuntooyinka iyo weliba zaadka iyaga ay lahaayeen in dab la qabad siinayay. Macluul badan oo bani-aadinimo ayaa halkaasi ka taagan sida la sheegayo.
Diyaaradaha aan duulimaha lahayn ee Turkiga ayaa waxaa la rajeynayaa in ay kusoo biiraan dagaalka, kuwaasi oo weliba Turkiga uu ka iibin doono dowladda Itoobiya. Ra-wasaaraha dalka Itoobiya ayaa bishii August waxa uu safar uu ka tegay dalka Turkiga, isaga oo heshiis dhaqaale iyo weliba mid military lasoo galay dowladda Turkiga, isaga oo ka dalbaday Erdogan inuu ka caawiyo la dagaalanka argagixisada TPLF, waa sida hadalka ay u dhigeen. Haddaba diyaaradahan casriga ayaa waxa ay imaaneysaa iyada oo maalmahani dagaalka uu sii xoogeystay, laga filayana in maalmaha lasoo socdana uu dagaalka sii laxaasado, weliba uu meel xun uu gaaro, kala bixina lagu soo dhawaado. Laakiinse dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaan fari ka qodneen. Nin kasta labada dhinac waxa ay sheeganayaan in ay ka gaareen guula taariikhi ah, balse taasi lama xaqiijin karo, maadaama inta badan dadka halkaasi ku dagaalayo waa ciidamada TDF ta iyo weliba kuwa kasoo horjeeda ee dowladda ay dagaal ba-ani halkaasi ay isku hayaan. Jabhadda Oromiya ee OLA ayaa abaabul ballaaran ka wado bartamaha iyo koonfurta Oromiya. OLA ayaa dagaalo culus kula jirta ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Oromiya, iyaga oo sheegay inay aagag badan kala wareegeen ciidamada dowladda. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa u aqoonsatay OLA urur argagixiso, balse waxay taageero ballaaran ay ka helaysaa shacabka Oromiya oo ah qoomiyadda ugu badan dalka Itoobiya. Jabhaddani ayaa inta badan dhulka ay tegaysa ama ay qabsanayso ayaa waxa ay kala kulantaa soo dhoweyn aada u ballaaran shacabka ku nool degmooyinka ay qabsanayaan. OLA ayaa horaantii isbedelkii ka dhacay 2008-dii dalka Itoobiya ayaa ka go-ay jabhaddii xoreynta Oromiya, iyaga oo la baxay magaca ah dadka ciidanka xoreynta dhulka Oromada. OLA ayaa dagaalo adag inta badan kula jirta ciidamada dowladda, waxa ay weerar kala duwanna ay ku qaaday fariisimo ciidan oo dowladda Itoobiya ay leedahay. Jabhaddan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay iyadoo ciidamo aada u fara badan tababaranayso, abaabul ciidanna ku jirto, dooneysana in ay dhulka Oromiya iyaga ay ka arrimiyaan, looga dambeeyana gacan ku haynta dhulkooda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay go'aan ka gaari doono inuu go-aan ka gaari doono aan dhehe faa-iidooyinka heshiiska ganacsi ee xorta ah ee u dhexeeya Mareykanka iyo Itoobiya ee loo yaqaano AGOA, waa AGOA, sida ay sheegtay agaasimaha ganacsiga Mareykanka Catherine. Sanadkii hore oo keliya Itoobiya waxa ay Mareykanka ay u dhoofisay badeecada qiimaheedu uu gaarayo 237 milyan oo dollar, taasi oo canshuur la-aan lagu geeyay dalka Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Mareykanka ayaa ku hanjabay in uu Itoobiya uu saari doono cunaqabateyn dhaqaale uu kusoo rogi doono. Dadaale badan ayaa waxa uu ku bixinayaa in xal laga gaaro dagaalka ka socdo gobolka waqooyi. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xiga ku kulmayn haddii ay beydmo, saasi nabadgel.